بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من laa نبي بعده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Walaalayaal, waxaan jeclahay inaan idinla wadaago kelimo yar oo kooban oo aan ku baraarujinayo naftayda iyo naftiinaba, oo aan ugu magac daray Axwaalu lqalbi wa ahmiyatuh fi lkitaabi wasunna, qalbiga xaaladihiisa iyo muhiimadda uu leeyahay ee lagu sheegay kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ka mid ah. Saynu ogsoonnahay walaalayaal, qalbigu waa xubin muhim jiddan, waa xubin qaali ah. Marka aynu ka hadlayno qalbiga axwaashiisa iyo ahmiyadiisana, kama hadlayno qalbiga laf ahaantiisa iyo cudwi ahaantiisa, macnihiisa ayaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Sababtuna waxay tahay, ujeedada aan ka leenahayn uga hadlayno ama qaabkaan rabno inaan uga hadalno waa amraasha iyo cudurada ku dhaca qalbiga. Cudurada marka qalbiga ku dhaca laba nooc weeye: waa cudur cudwi ah iyo mid macnawi ah. Midka cudwiga ah ee ku dhaca jirka intiisa kale iyo qalbigaba waynu naqaanaayoo, marka ay ku dhacaan qofka isbitaal buu la aadaa, dad takhasus laha loo geeyaa, waxaa la yihahdaa qofkan qalbiga laga hayaa. Si toosana xubinta xanuunaysa ama laga hayo ayuu u dareemaa, xanuun uga dareemaa, loogana daaweeyaa, oo waxaa la dhihi qofka caloosha xanuunaysa, kadibna caloosha laga hayaa. Laakiin cudurka hadda aan doonayna inaan ka hadalno waa cudurka macnawiga ah weeye, kaas oo laga yaabo in uusan xubinta si gooni ah ayna kuwa xanuunin, laakiin cudurka darti dhibaato xubinta xanuunkeeda oo keligeed ah ka badan inay keento. Khaasatan qalbigu hadduu xanuunsado, jidhka inta kale siduu u dhan yahayna waa xanuunsanayaa, waa hallaabayaa, wuu kharimayaa, wuu lumayaa, wuu baadiyoobayaa. Idan waxaynu u baahannahay inta aynu ku dadaalayno daaweyntiisa cudwiga ah in aan ku dadaalno in ka badan daaweyntiisa macnawiga ah. Haddaba walaalayaal, qalbigu ahamiyadda uu leeyahay haddaynu ka tilmaano ilaa sideed qodob. Kow, qalbigu waa xubinka keli ah ee hadduu fasaado jidhka inta kalena uu fasaado. Waana midda uu tilmaamay Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: Qofka jidhkiisa waxaa ku sugan cad yar oo saaftin ah, mudqa buu ku tilmaamay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Hadduu cadkaasu fasaado oo hallaabana, jidhka inta kale oo dhan waa hallaabayaa. Hadduu hagaagana, jidhka intiisa kale oo dhanna waa hagaagayaa, buu yihi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan muhiimadda uu leeyahay waxaa kuugu filan oo keli ah in uu yahay xubin aan jidhka intiisa kale waxa isagu uu qaba ayna ka badbaadi karinba. Laba, waa maxalulcaqli. Qalbigu waa meesha caqligu uu dego ee caqligu uu fadhiista ee saldhigga u ah weeye. Saa darteed baa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku tilmaamay dadka naarta galaya ama makhluuqa naarta galaya, jin iyo insiba leh, in ay leeyihiin quluub aan waxba fahmayn. Walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljini waalins lahum quluubun laa yafqahuuna biha, buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. In badan oo jinka iyo insiga ka mid ah waxaanu u abuurnay marka ay lumeen naar ay galaan oo lagu abaalmariya baanu u abuurnay, buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Naartaas in ay galaan waxa sababka ugu ah ee ay xaqii la raaci waayeen, ay jannadii ku seegeenna, wuxuu ku tilmaamo Rabbi subxaanahu wa tacaala ka bilaabay, wuxuu leeyahay: lahum quluubun laa yafqahuuna biha. Waxay leeyihiin qalbiyo ayna waxba ku fahmaynin, xaqa ayna ku fahmaynin, si ay naar uga badbaadaan bay leeyihiin, buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Waa kii Rabbi subxaanahu wa tacaala ku tilmaamayay fii suurati Alxaj: "Walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur," buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Meesha ay nimanku ka indhabeeleen waa indhaha qalbiga, buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idan waa meesha uu caqligu dego qalbigu. Marka muhiimadaasuu leeyahay. Saddex, qalbigu waa maxalu liimaan ama waa makaanu liimaan, waa qofka meesha iimaanku uu ka dego weeye. Waatuu tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Aliimaanu maa waqara fi lqalb," waa waxa qalbiga ku sugnaada ee degabaa iimaanka la yidhaahdaa. Afar, waa maxalka ama meesha cibaadadu ay saxiixa iyo faasidka ku noqoto ee kala saaro weeye. Oo haddii uu noqdo qalbigu qalbi saliim ah oo saxiix ah uu noqdo, cibaadada kasoo fushaana waxay noqonaysaa cibaado saxiix ah ayay noqonaysaa. Waxaynu garanaynaa culimada marar badan inay u qaybiso cibaadada marka laga hadlayo saddex qaybood. Saddexda qaybood waa min acmaal alquluub. Cibaadadu waxyaalaha keenee qofka ku kalifa inuu sameeyo oo cibaadaysto, cibaado saxa la yimaado, waxaa ka mid ah alkhawfu waalrajaa waalxub, kalgacayl, qofku jacayl waxaan uu u qabo oo uu jecel yahay inuu u sameeyo, cabsi uu Ilaahay ciqaabtiisa ka cabsanaya inuu u sameeyo, rajo uu Ilaahay naxariistiisa rajaynaya inuu u sameeyo. Saa darteed waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Alambiya ku tilmaamahayey: "Wayadcuunana ragaban warahaba wa kaanuu lana khaashiciin." Waxay noo baryi jireen ama ayna baryi jireen iyagoo oo cabsidan, iyagoo oo ciqaabtanadana ka cabsanaya, maaragtay, raxmadanadana rajaynaya, buu lehy Rabbi subxaana wa tacaala. Iyagoo khushuucsan ayayna baryi jireen, buu lehy Rabbi subxana wa tacala, markii ambiyo badan laga soo sheekeeyey. Waayahay walaalayaal, qalbigu waa meesha keli ah ee miisaanka dhabta ah qofka addoonka laga miisaamo. Waa qodobka shanaad weeye. Waa meesha dhabta ah ee qofka laga miisaamo ama Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa uu qofka waxa uu qiimeeyo ee uu qadariyo qofka lagu qiimeeyo waa qalbigiisa waxa ku jira weeye. Waa kii tilmaamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum," buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala fiirin maayo jidhkiinna iyo xooggiinna, quruxdiinna iyo bidhaantiinna, xoolihiinna iyo maalkiinna, laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuu fiirinayaa qalbigiinna iyo acmaasha aad samaynaysaan baa Rabbi subxaana wa tacaala fiirinaya. Walaalayaal, qodobka toddobaad, walaalayaal, qalbigu waa maxalu listiqaama. Haddii qalbigu uu tooso oo qofka qalbigiisu toosan yahay, jidhka inta kalena waa toosayaa. Marka wuxuu noqonayaa qofku qof ku toosan wadadii loo baahnaa ee aakhariya adduunba uu ku liibaani lahaa, qof ku toosan ayuu noqonayaa. Waana midda uu tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam fii musnad Imaam Axmed iyo keyrkiiba, uu tilmaamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam: qofka bini aadanka ama addoonku ma tooso ilaa qalbigiisu uu tooso. "Laa yastaqiima iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuhu," buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, "walaa yastaqiima qalbuhu xataa yastaqiima lisaan." Qofka addoonka iimaankiisu ma tooso ilaa qalbigiisu uu tooso. Marka qalbigu muhiimadaasuu leeyahay. Qodobka ugu dambeeya ee sideedaad, qalbigu, walaalayaal, muhiimadda uu leeyahay waxaa ku tusinaya waa meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nabiyullaahi Moxamed uu ugu mana sheegtay in uu mu'miniinta uu uga soo dabay oo isaga uu kula mideeyey, iyaga dhexdoodana uu ku mideeyey. Halka waxaad ka garanaysaa ummad haddii qalbigeedu mar midoobo, wadadii liibaanta ee aakhiriya adduunba ayay cagta saareen. Gruubkii midooba, qabiilkii midooba, qowmiyaddii midowda, dowladdii midowda, qalbigeedu uu midoobo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda uu ku mideeyo kitaabka iyo sunnada uu ku mideeyo, aakhiriya adduunba way liibaantaa. Allah subxaana wa tacala wuxuu leey: "Huwa aladii ayadaka binasrihi wabilmu'miniin waalafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiica ma alafta bayna quluubihim walaakina Allaha alafa baynahum." Allah subxaana wa tacala wuxuu le: Ilaahay waa midkii kuu gargaaray ee mu'miniintana kugu gargaaray ee qalbigooda isu dumay. Haddaad bixisay adduunka waxa yaallo oo dhanna, quluubtooda isuma aadan keeni karteen, laakiin Ilaahay baa quluubtooda mideeyey oo isu keenay, buu leeyahay. Inta haddaan kaga gudubno, walaalayaal, ahmiyadda uu leeyahay qalbigu, aqsaamta uu leeyahay qalbigu, laba qaybood aynu u qaybino. Siyaalo badan baa loo qaybiyaa: qalbi saqiima iyo qalbi saliim ah.
Qalbi jiran iyo qalbi fayow, ama qalbi saalix ah iyo qalbi faasid ah, qalbi hagaagsan iyo qalbi maaragtay halaysan oo jiran. Qalbiga marka saqiimka aynu ku horeyno, qalbiga saliimka ah insha Allahu tacaala mar kale ayaynu ka hadli doonaa.